Haweeney carmal oo wanaagsan ayaa isu taagtay barbaarinta iyo korriimada ilmaheeda yar. Markii aabihii dhintay isagoo inanka yar 8 sano jir ah, waxbay bartay ilaa uu ka noqday wiil dhallinyaro ah oo jaamacaddii dhammeeyey. Kadib markuu jaamacaddii kaga gudbay natiijo sarraysa, waxa uu dalka dibaddiisa ka helay deeq waxbarasho oo bilaash ah. Hooyadii ayaa macasalaamasay isagoo ilmadu indhihiisa qoysay, wayna la sii dardaarantay iyada oo ku leh: "Naftaada ilaali inankaygiyo, yaana waayin warkaaga, had iyo jeerna noqo mid ila soo hadla si aan uga warhayo badqabkaaga, hayna ilaawin." Inankii ayaa yidhi isaga oo dhoolla caddaynaya: "Sidee baan ku ilaawaa hooyo, isagoo Ilaahay igula kaa dardaarmay, sidoo kale Rasuulkiisa sal Allahu caleyhi wasalam igula kaa dardaarmay markuu yidhi: 'Aljannatu taxta aqdaami al ummahaat', jannadu waxa ay ahaatay cagaha hooyooyinka hoostooda, iyo sidoo kale rida Rabbi fii rida alwaalideyn wa sakhduhu min sakhdihima, raaligelinta Alle waxa ay ahaatay raaligelinta labada waalid, cadhadiisuna halkay ka ahaatay iyagoo laga cadhaysiiyo." Intaa kadib wiilka wuu safray, waxbarashadiisiina wuu soo dhammaystay, waxaanu soo laabtay muddo dheer kadib. Hooyadiina waxa ay ku qaabishay farxad halkii u dambeysay, gaar ahaan markay ogaatay inuu helay shaqo sare. Hooyadiina waxa ay u doortay gabadh wanaagsan oo akhlaaq iyo diinba leh, xifdisanna Qur-aanka Kariimka ah. Laakiin wuu ka cudur daartay hooyadii, waxaanu u sheegay inuu isku waafaqeen mid ka mid ah asxaabtiisa qurbaha inuu walaashii guursado, gabadhaasoo aqoon-yahanadahayd, sidoo kale reer maalqabeenah ka dhalatay, quruxna lahayd. Kamay hor iman hooyadii qorshaha inankeeda, guul baanay u rajaysay. Bilo yar kadib waxaa la gaadhay xilligii aroosku dhici lahaa, waxaana munaasabaddii arooska xagga sare u baxay caruuskii iyo caruusaddii. Waxaana wiilka u yeedhay hooyadii si ay u salaanto caruusaddan aanay weligeed arag. Hooyadiina waxa ay ku soo wajahday farxad weyn inay aragtay xaaska inankeeda. Way u boholiyowsanayd, laakiin arrin yaable baa dhacday. Si kedis ah ayay caruusaddii ugu qaylisay hooyadii dhashay caruuska dadka hortooda, iyadoo ku tidhi: "Waxaad qarribtay dabaaldeggii arooskayga iyo quruxdaydiiba." Intaa kadib caruuskii bay ku tidhi: "Sidee bay tani ku noqon kartaa hooyada? Hadda halkan ka deji oo inaga fogee." Caruuska ayuu yaab darani soo food saaray. Dabeedna hooyadii ayuu soo qabsaday, isagoo soo qaatay codbaahiye uu kasoo qaybgalayaashii munaasabadda arooska ku leeyahay: "Maxaan ku sameeyaa hooyaday si aan u raaligeliyo xaaskayga? Yaa ii soo iibin karo hooyaday?" Saddex jeer buu ku celiyey. Dadkii xafladda ka soo qayb galay way la yaabeen hadalkiisa uu lahaa isaga oo indhihiisa ilma ka soconayso. Intaas kadib wuxuu iska siibay faraantigeliskii arooska, wuxuuna ku tuuray addimada xaaska hoostiisa, isaga oo ku leh: "Hooyaday baan iibsaday, waxaan ogeysiinayaa xaaskayga inaan furay." Hooyadii baanu u kaxeeyey dhanka guriga. Waagii markii uu baryey, deegaankii uu deganaa waxa ay ahayd mid lagu hadalhayey wixii dhacay. Waxa u yimid nin wanaagsan isagoo ku yidhi: "Baarnimada hooyadaa u tahay darteed ma helayo nin kaaga mudan inuu inanteyda guursado." Aad bay u faraxday hooyadii. Waxay ku tidhi inankeedii: "Ninkani waa aabbaha gabadhii aan kuu soo dooray, waa hadyad xagga Rabbi kaaga timi oo aad mutaysatay."